Applicationka waa qaadaynaa la yidhi hadda, waana soo ogaanaynaa waxa lacagta qaadanayay. Applicationka 4 days baa jawaab ka helaysaa baa la yidhi. So probably maadaama shaqa maanta Isniin aysan jirin Canada, weekend la ku tiri basically. Marka waxaa laga tiri doonaa Talaado iyo Arbaco, maybe Khamiist inay jawaab helaan. Jawaabtay helayaan waxay noqon doontaa in la yidhaahdo ceyr waa laidii diiday because lacag baad qaadanayseen idinkoo waddanka ka maqan. Waxaa laidii dirayaa baaris baa laidii dirayaa in la dhahay u badan tahay. Dadkaas siday Canada u tageen 5-tii bishii May ilaa iyo hadda $1 oo Canadian lama siinay. Warkiis fiican dhegeysta, $1 oo Canadian lama siin. Canugan lacagta ceerta la siiyey 330 buu reerka markii uu soo qaatay bishii uu soo qaatay uu farta ka saaray. Warka maanta inuu meeshaan imaado waxaa keenay xalay inuu ii sheegay in reerkii ay lacag la'aan yihiin oo waxay wax ku cunaan aysan haysan.
Yo, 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 yo.
Waxaan dhahay marka anaguma waxaan ka walwalaynaa kuwii Kenya joogay mase adinkiioo Canada jooga baan idinka walwalnaa? Adiga ka waran, bangigaa maxaa ku jiraan dhahay. Wuxuu yidhi bangigayga wixii ku jira waa ka wada baxshay, baskana waxaan ku raacayay 10-kan beri kaarkeyga, kaarkiina markaa xoqday overdraft yaanba ku jiraaba, $100 oo overdraft yaan ku jiraa. Overdraft maxaa la yidhahdaa? Overdraft waxaa la yidhaahdaa bangiga markii lacag kuugu jirtay oo aa isticmaasho wuxuu ku siinayaa lacag limit ah. Qof walba limit uu leeyahay. Ninkan bangiga markaan u furaynana waa xasuustaa 300 oo limit uu lahaa, ilaa 300 oo overdraft yaa lagu siinaa. Overdraft waa interest aa la socoto. Bangiga haddaa ka qaadato lacag aadan lahayn, hadhow lacag markay kuu soo gasho nabow kaa siisan oo kaa qaadanaya. Qofaa marka yidhi anaa lacag idii soo diraayo oo walaalaha ah Kanada joogo. Wiilka wuxuu ku yidhi lacagta email ha iigu soo dirin, haddaa iigu soo dirto wixii lagu lahaayo boqola baa loo qaadanaya. Anaa marka waxaan dhahay number ama email kalaa jiro meeshaas cidda bal subaxi waxay cunaan ugu sii bixi. Sidaas ayuu saaki ku dabaraayey. Kadibna waxaan dhahay waxaan raadinaynaa masaajidda Toronto ka mida in la geeyo reerka si ay u caawiyaan. You never know wax lagala soo kulmaayo iyada xataa. Saa darteed baan hadda u nimid meeshan, caawana aan u imaanaynaa haddii aanan isbeddel uusan imaanin ama dadkii reerkan dhibaateeyey aysan soo hadlin oo reerkaas aysan dhaqaale la soo gaarin ama korontada waa soo noqotay maasha Allah, ama aysan keenin xal kiiskooda ku saabsan. Caawa inuu Canadian boy hooyada noo imaadaan, caddeymihii ay soo bandhigaan lagu haayay dadkii xoolahooda qaatay. Waxaa la soo ogaaday lacag 1.2 milyan lacag aan ka yareen reerka magacooda in lagu qaatay. Maya, waxbaa ku dirin, waxbaa ku dirin, waxbaa ku dirin. Haddaa wax diraysid emailkeeda ku dir, overdraft ku jira emailkiis, lacagtaa ku dirto waa la goosanaya, laakiin ku dir sababto overdraft inuu ka baxaan rabaa. Ku dir, ku dir zoekashif@gmail.com, zoekashif@gmail.com ku dir, overdraftiga ka baxo insha Allah. Thank you. 123456. Caddeymihii marka caawa in la keeno insha Allah bay noqon doontaa oon soo bandhigno, waayo usbuucan baan soo ogaanay xafiisyadii markay tageen income taxigoodii ilaa 2023 waa la xariistay, ilaa 2023 waa la xariistay. PayPal waa haynaa haddii aad ku diraysid, laakiin haddaa Canada joogtid email transfer aan haynaa, haddaa Maraykanka joogtidna waxaan haynaa Zelle iyo Cash App qofkii rabo inuu caawiyo reerka. Caawa kolley waxaan rabnaa u aruurino xoogaa bal ay ku joogaan inta ceerta ay usoo jawaabayso, maadaama aysan waxba haysan ayaan u aruurinayna. Mar qofkii wax ku darsanaya insha Allah Nambarkii ha lasoo qoro, walaalaha nambarkii soo qoraayay, nambarkii oo Maraykanka ha soo qoraan, nambarkeygana ha soo qoraan insha Allah. Anigana aan marka waxaa cadeymo loo hayaa income taxigoodii sanad walba in la xariisanaya. Lacagta income taxiga hooyada keligeeda iyo ilmaha waxay helayaan sanadkii kun iyo xoogaa, 1600, 1700 ay helayaan. Waa la qaadanaya every year. Hooyada keligeed bishii lacag ceer waxaa laga qaadanaya, magaceeda lagu qaadanaya $2,000. Ilmaha labadaas child benefitkooda ama afartoodaba haddaa dhahdid, lacag 2000 iyo xoogaa, 2800 ilaa 3000 ku dhowaada baa child benefit lagu qaadanayay over 10 years. Lacag bishii 5000 kor u dhaaftay baa lagu qaadanayay afartan qofood iyo hal gabar oo kaloo ka maqan. Ileen hooyadaa dhashay gabadha, hooyada af saddexdan hadda la taagan iyo gabar kaloo hadda gobol kala jirto Canada, afartaas Canadian u yihiin iyo iyada, intaasba lacagaa lagu qaadanaya. Labada Soomaaliya lagu dhalay, maadaama Canadian citizenship aysan haysan, lacag laguma qaadan karin. Laakiin dadkan Canada ka maqnaa, magacooda, baasabooradooda, dukumentigooda la haystay, lacag baa lagu qaadanaya meel kasta. Hadda lacagtii income taxigaan isku dayeynay inay 10 sano iyo xoogaa, dhowr iyo tobanka sano ay xariistaan lacagtaas, lacag dhowr iyo toban kun, $17,000 baa usoo noqon lahayd. Lacagtii waxaa la yidhi waa la xariistay, waxaan idii haynaa hal sana idii haynaa la yidhi, 2024 waa sanadkii ugu dambeeyey, bas lama xariisan, waa laga cararay. Maadaama ninkan uu soo baxay, waa laga cararay. Waxaa ku haray lacagta child benefitka la yiraahdo oo labadaas canuga hadda 18-ka ka yar, kuwa kale 18, Maxamed iyo gabadhi kale way dhaafeen, labadan 16 iyo 15 ay kala jiraane lagu qaadanayay. Waxaa la qaadanayay ilaa last year November 2024. Dhagahaaga fur, November 2024 baa akoonka la xiray, lacagtin la joojiyey. November 2024 Maxamed Kenya joogaa, aniga asaga Kenya isla joognay. November 2024 baa laga cararay, bangigana la xiray. Jeeg baa lasoo diray markii bangigii lacagta ay geli weysay dowladda, jeegay soo direen, jeegii lama cash garaysan, waa laga cararay, waa la celiyey. Marka dowladdu u noqday. Hadda markii laisdhahay child benefitkii ilmaha loo soo furo, labadan 1300 ee bisha qaadanayaan iyo 30, hadda 1330 lasii lahaa, bisha 20-keeda la siiyaa lacagtaas. Lama furi karaa la yidhi ilaa baaris loo diro, sababtoo ah yaa qaadanaya lacagtaa la yidhi haddaa adinka qaadanayn. Ilmaha waa joogeen, macnaha ilmaha dee ma sawirkooda maa lagu weydiiyo, macnaha iyaga maa keen lagu leeyahay, ma keen ma lagu dhahayo. Ilmaha application loo xareeya, qof waalida u xareynayo, haddii baasaboorkooda la haysto, dhalashadooda la haysto, hooyada social insurance waxeeda la haysto, waa la xareynaya. Income tax xareyne, ilmahana waa ku qoraysaa, qofkii dhalaa iska dhigaysaa, baasaboorkii haysataa, waa xarey kartaa, sababta baasaboorkooday haysteen. Qofkii dukumentigaaga haysto wuu iska kaa dhigi karaa adiga, waayo federal weeye. Income tax haddaa xaraysid, ilmahan adig kugu qoran yihiin, address lay u baahan tahay, baga lacagta akoonkaa lagu soo shubayaa. Bishii $5,000 baa ciddan laga qaadanayay, lacag inay ka sarraysa moga aan ka yarayn. Intaa waxaan ugu celinayaa dadka walaalaha gaalka soo galay. Hore waa u sheegay warkaas, laakiin dadka walaalaha soo galay oo update ku baahnaa intaas baan idinka update garaynaya insha Allahna. Caawa cadeymihii baa la keenayaa, hooyada iyo Canadian boy baa soo fadhiisan doono, waayo dee xoolahoodii la dhacay iyo iyagii oo maanta dhibaataysan oo Canada aanan ku haysan $1, ceertiina way calaama su-aalay gelisay. So muxuu ahay, meeshay seexanayeen calaama su-aal laga geliyo. Hadda waxaa layidhi meesha seexanaysin xataa idiima hayn, haddaadan ceer haysan annaga mida caawini karnaa la yidhi. Waa shelterkii hadda kasoo qayliya, xataa shelterkii xataa hadda keena dood, sababtoo ah shelterka dee waxay rabaan lacagta waxay ka qaataan. Shelterka wuxuu bill garaynayaa ceyrta, ceyrtana iyagaa lasoo bill garaynayaa.
Meeshaan qof free wax kugu siinaya ma jiro. Hay-ad gooniya oo qof wax siisa ma jirto. Hay-ad walba dowladday kasoo qaadaa dhaqaalaha, waxay bixisana waa inay caddaysaa. Ninka markaa hoteelka kireeyey oo iska leh shelterka ama shelterkaba dadka ku haayo.